Dadkii Laascaanood lagu leynayo waxba ka qaban waaye, miyaanu cadow ahayn? Markii dambe idhahaan wardee nala xisaabtan buu iswaalayba, miyaanu cadow ahayn? Maxay tahay cadowga kale ee laguu tilmaamayaa? Miyaanad markaa miyaanad daayeer dhaafin oo gorile ahayn? Miyaanu isagu kuu caqli ahayn? Miyaanay sidanay u fekerayaan dadka kale inay cawaan yihiin miyaanay sax ahayn? War miyaanay sax ahayn? Waxaan idiin sheegayaa 100% dagaalka Laascaanood isagaa bilaabay. Dhammaan sababuhu ku bilaabmay haddaad eegtana isagaa wati. Shaqadayada maaha ilmayaxaasta kale iyo inaad maanta reerka yaga ciidan ahaan u adeegsato. Aad iyo aad baad Maxamed Ibnu Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad ma soo socdaan, ma soo socdaan, ha sugin, ha sugin. Waa lagu dagaal gelinayaa, tiifiyada laga dhaqaaqi maayo. Labadaa qowlal baa la jooga. Anagu walaaladaya waa garab taaganahay, Habar Jecla dhulkeeda way difaacanaysaa. Waxaa lagu dambaysiinayaa Habar Jecla qaranka way difaacaysaa. Ma ciidan baa tahay adigu Habar Jeclay? Ma ciidan baa tahay? Garxajis qarankuu lahaa, Dhulbahanta qarankuu lahaa, kaa wasiira badan, baarlamaankuu fadhiyaa, gidaar walbuu fadhiyaa, dekaduu fadhiyaa, baarlamaankuu buuxaa. Adigu qarankan halkan kaa saaran dhakada muxuu yahay? Ii sheeg, may sheegi kartaa? Ninkan qaran baad u dhiibtay, dhigaha ka raran iyo odaygii Daamanbirye qaran baad u dhiibtay, labada dhigood ka raran oo maasha Allah ah, oo Cali Khaliif lala heshiiyey oo Dhulbahanta soo xarooday oo Ilaahay mahadiye. Dee weydii, weydii miidha qarankii oohinta kalaa timi. Shaqadayada maaha, shaqadayada maaha. Labadayada tuulana annagaa furdaaminayna, dad baanu nahay, annagaa furdaaminayna. Walaalayaalow, faraha kala baxa, faraha kala baxa. Qarankii baa idinka laydinka fadhiyaa, qarankii laydiin dhiibay ayaa laydinka fadhiyaa. Joojiya ilmada kale. War ninkay ula yimaadaanoo waxfahan. War Habar Jeclay, wallaahi bilaahi tallaahi waxba idinka sasaban maayo. War bal qoonkaa u fiirsada, war bal miyaxaysta u fiirsada, war bal islaamaha bidaaraale laynoo soo fadhiisinayo u fiirsada, war bal suldaan bidaar daamanka garaa'ida le u fiirsada ee inuu hortaagan ee kule waran baa dabada iga jirtay. Aaway qarankaynuu dhiibin? Walaaladeen baynu u dilminoo aynaan codkii siin oo dariskeenna ahaynu inan iyo abtigiino dhinaca isku hayno. Marka tollimada laga tago, codkii iyo dhaqaali iyo wixiiba way isugu darnay. Haddana maantuu rabaa inaanu dhiigga iyaga ugu darno oo uu Jigjiga yar marba TV u yeedho. Annagu waa garab taagannahay walaaladaya, waa isku beer iyo isku keliyaanuna. Sida caamada yaan lagula hadlin ama digaagga islaamaha u xaraysan yaan lagula hadlin. Taana bartaa. Macnuhu maaha inaan beesha Habar Awal maagayo, macnuhu maaha inaan beeshaa maagayo. Sharaf iyo karaamaa mudantiin inta, laakiin tiifiyada taagtaagan iyo inta hamaansanaysaan ula hadlayna. Taa bartaasaan dhigaya. Hoo Jeclo, waxaan leeyahay nabad iyo colaad ba idinku go'aansada, ilma yaxaastana iska ilaawa. Haddii la doonayo in la dagaalamo, 500 oo tignikaa baa laga rabaa reerka Suldaan Xasan suldaanka u yahay. 500 oo tignikaa baa laga rabaa. Mar labaad qarankii loo dhiibaa laga rabaa. Ilmo kale cid ugama fadhido iyo waran baa futadayda ka goysiin, cid ugama fadhido. Ha soo dhaqaaqo dee, maxaa TV-ga Hargeysa u taagan yahay? Ha soo dhaqaaqa isaga iyo raggiisu, ha yimaadaan jiidda xashrin Xarshin iyo Harta Shiikha ha ka bilaabo dee. Ma garanayo anigu ilmo kale oo laydinkula meeraysto. Macnuhu waxa weeye in Garxaji si dadban laydinku dhufto, Daaroodna loo sheego Habar Jecla inay soo socoto. Muhiimadda tiifiyada loo tuban yahay waa intaa, wax kale maaha. Waa in la yidhaahdo Isaaq dagaal buu rabaa, Habar Jeclo waatan dagaalamaysaa, Muuse dagaal buu soo wadaa dada. Deedna iyagina ay diyaar garoobaan iyaguna ilaa iyo iminka dunidu sidii hore maaha. TV baa laysa soo taagayaa ilaa Kenya dabadeeda, ilaa Etoobiya dabadeeda laga arkaa. Dabad iyo guda waa la daalacanayaa kelmaddaa tidhi. Muhiimaddu waxa weeye in Habar Jeclo weli lasii sunaynayo oo loo sunaynayo dad 100% diyaarsan. Mana soo socdaan, ogow, wallaahi ma soo socdaan, bilaahi ma soo socdaan. Haddaanay qayladeeda ka fadhiyi waayin oo aanay hadda dee dhowr gaadhi idiin keenin, dad soo socda maaha. Xarshini waa u nabad, Harta Shiikhu waa u nabad, wax dagaala kama wado. Laakiin adiga degaankaaga wuxuu ka rabaa dagaal muddo kordhina, Garxajisna lagu sii garaacuu ka rabaa. Kooda nabad sheego lagu aflagaadeeyo, kaaga nabad sheega lagu eryado, lagu aflagaadeeyo, badhna xabsigaba la dhigo ayuunbaa loo socdaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodob kale, warnimayo, waxay soo gaadhaysaa in Ciidankii beesha Arab ee ciidanka qaranka wixii soo hadhay ku jiray loo adeegsanayo saraakiil Habar Jeclaa. Waxa la yidhi ninbaa maalintii Gooja Cadde dagaalku dhacay, gaadhi meel lagaga cararay darawalahoo Araba ayaa gaadhigii soo kaxaystay oo laba dhaawici saaran yihiin. Wuxuu la yimi Gooja Cadde, waa laga rogo. Waxa lagu yidhi adigu bidla sharaf baad mudatay, mutaysatay, derejo kalaad leedahay, waxan baad leedahay, gaadhigana waxanaad gaadhigiina nin baa loo dhiibtay, derajadii iyo wixiibana waxa la nimana nin sarkaal oo Habar Jeclaa baa kala fadhiistay baa la si cad ugu diiday. Waa sida i soo gaadhaysa. Waxaan leeyahay ciidanka Habar Jecle ciidankaa ku jira, waar idinka qudhiinayaan dee ciidamada ummadda kale, Garxajis ha noqdaan, Samaroon ha noqdaan, Arab ha noqdaan, Ayuub ha noqdaan, war dee idinkana balyaan si qaldan laydin adeegsan ee kuwana laydinku dhubto, kuwana laydinku dhubto, weligiinba sida suunka laydin isticmaalaa la rabaa. Diida wixii gafiye qalada, wixii gafiye qalada dee walaalayaal diida, maxaa idinka khaldan? Taana bartaa ayaan dhigayaa. Qodobka kale waxaa jira oo ugu yaab qabsan, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya, tii ugu yaab qabsanay ilmaadeerayaalow. Waxaa jirtaa maamulka waxa la yidhi Dhulbahantay isdilayaan. Dhulbahanta inta halkaa joogtaa waxay tidhi waa tagnoo waa goosanna. Ninka aaminsan inay u soo socdaanna waa habeenkii xalay tegay, waa carruur. Waa arkayseen dad le Garoowe iyo gawrac oo wax ka yaalla Garowga aynaan garanayn. Dhulbahante Somaliland halkaasuu ka taagan yahay, wasiirada ugu dhumucda weyn buu fadhiyaa, baarlamaankiibuu ilaa guddoonkii haystaa, dekadda haddaad eegta isagaa fadhiya, bahalka xarunta ugu weyne qaadku soo mare kala baydh isagaa fadhiya, dekadda ilaa 8 meelood bay fadhiyaan. Laba kabood haddaad la soo degto way arkayaan. Dhammaantood walaalada xogtooda way siiyaan, xogtooda way siiyaan. Dhammaantood sidan bay u shaqaynayaan. Intii ciidanka ku soo hadhay ee Somaliland ku soo hadhay maalin kasta saddex gaadhay la baxsadaan ama laba gaadhay la baxsadaan. Inta joogtaana waxay naqaynaysaa sidii gaadhi iyo qoryo buuxa iyo baabuur qoryo ka buuxaan ay ula tegi lahayd. Inta aanay gaadhigaa helin oo hawshaa diyaarsanna xogtay gudbiyaan. Macluum maaha inaan leeyahay dadka ha la eriyo ama ha la laayo ama edabdarra ha lagu sameeyo. Beri hore waxaan idhi ciidanka ha la gudbiyo, xaggan ha loo tallaabiyo, laakiin idima eegin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, horta qaranku maaha qaran xogi u qarsoon tahay. Ciidankii yaraa aynu la soo cararnay waa taa wixiisii lala baxsanayo. Saaka saddex gaadhi baa lala baxsaday, miyaa laydiin sheega? Gaadhi, saddex gaadhi oo raran oo dhammaystiran oo qabaallaa baa lala baxsaday. Cid hadal haysaa ma jirto. Balaayo waa tin laga qaadaa. Cid hadal haysaa ma jirto. Saddex gaadhi baa lala baxsaday. Maalintay ugu yar tahayna laba gaadhaa lala baxsadaa ama hal gaadhi oo laba qori ku xidhan yihiin oo kala jeeda ayaa lala baxsadaa, ciidankaasi la baxsadaa. Cid soo hadal qaadaa ma jirto. Waayahay, odayga Muuse jufadiisa ciidankii ka joogay halkaa og dhammaantood Hargeysiya bay iska soo xaadiriyeen Berbera, weliba Hargeysa. Mana socdaan, baada oo waraysta, mana socdaan. Balaayo waa ti laga qaadaa. Kuwa Nuux Taani isla soo sawiraa isagay sii raacaanoo baabuurtiisay saaran yihiin. Markay Nuux Taani isa sawirayay sekada soo galaan iyo safka, hadhowna way soo noqonayaan ama dhowr cashay ka dambaynayaan oo marba gaari iyo waan xanuunsanayaa iyo waxbaa lagu dareerayaa. Waxaan idiin sheegayaa, iska daa ciidan ay idiin soo wadaani, intii ciidankooda ka joogtay goballa hoos bay u baxaysaa, habayeesha iyo og baa lagu qabqabanaya. Habar Jeclana waxay aaminsan tahay inay u soo socdaan. La waa habeen xalay tegey, waa habeen macnacasba daayeer baabuu ku arkaa. Muxuu kaa soo doonaya? Ciidan uu leeyu igu wallaahi ku arkaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ciidan uu leeyahay buu ku arkaa oo kaa aaminsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxay aaminsan yihiin in Habar Jeclo Garxajis lagu garaaco. Haddii Garxajis iyo Habar Jeclo arrinkaa iska fahmeen, in Dhulbaanti iyo Habar Jeclo indhaa la isu geliyo. Haddii la waayo in Arab iyo Garxajis la isa sudho, iyagu ay sidan isaga fadhiyaan. Haddii la waayo in Samaroon iyo la isa sudho iyo Ciise, xaaladdu sidan iska ahaato, cashuuruhuna sidan isaga xidhnaadaan, magaalooyin isaga sii xidhnaadaan. Haddaday sawdaayeer ma tihid, sawdaayeer ma tihid. Waxaan leeyahay.
War nimankaa Dhulbahante la yidhaahdaa dulkoodii waa goosteen. Ciidan wixii ay lahaayeene weli sii joogay. Ilmada reer Dhulbahantoodina Ilaahay ka yaaba. Wax kalean deed idhaaha goo markaan soo qori jiray, Ilaahay ka baqa. Markaan meel kaloo far la mariyo waayaan idhaahdaa ee aan arka dadkaasi dadkaasay uga badiyeen ayaa idhahdaa, walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Dhulbahanto walaalayaal, wixiinii goosatay Ilaahay odaygii fashilmay dhinaciisa ka bixi kibray meeshiinii qaadatay, cid alla idinku haysataa ma jirto. Hadal waa runka maraysta. Walaalayaal, Ilaahay ka baqoo intiinaa nagu hadhay. War basaasidda aan xadka lahayn naga daaye. War ciida intii noo hadhaa subax walba la goosanaysaana walaalayaal ka daayo, Ilaahay ka baqa. Wax kale daa garan maayaan adigu. Wax kale aan idinku idhaaho Ilaahay ka baqa mooyaane wallaanan u garanay. Waa dadkeennii isdilayey oo maantana Ilaahay ka baqa. Ee waa isdhiibistii u dambaysay, waa isdhiibistii u dambaysay. Ilaahay ka baqa. Dee haddaa maxaan idhaahdaa? Kii dekadda fadhiyay waana basaasaya, oo kii baarlamaanka fadhiyay habeen oo dhan waa gudbinaya, oo waxaanu taagannahay waa Somaliland oo ma tegayaan oo meel ma qabanayaan, oo kii ciidanka joogay waa la goosanaya, haddana kii sii joogay waa xogtiibuu gudbinaya. Haddaasaanu yeelnay, bal sida la yeelayo odayga fashilma yeelayo, bal idinku sheega. Saaka saddex gaadhay la goosteen, laba Cali isma weydiin, cid hadal haysaana ma jirto. Kiina soo qoran waxa lagu onayaa been baad sheegaysaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. War iga sheergareeya, waryaadhe, war idaacadda leegta ha ka ilaawina. War idaacadda dhegaysigeeda iyo leegteedu way kala bateen. Waxaan arkayaa kiliib cirkaa marayaa laysoo diraya, laleeyahay waa si wacan buu u socda, oo haddana aan leeg badan mise wareedhe ma shirkadda Facebook baa leegtaydii qaadatay. Waxay sidan soo dhowaada, mise dadkan bahalka dhegaysanayaan bahalka rabintii. Soo dhowaada. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay walaalayaal Dhulbahanto, Ilaahay ka baqa. Qodobkaan isdul taagaya waxa weeye kale hadalkii Jaamac Shabeel ee ahaa xuduudka mahooyadiin baale. Horta ninkaasi wallaahi waa laandheere oo waa ilma xalaal oo waa hadal yaqaan. Waan sababaynayaa. Waryaadhahe, xuduudka ay Heeganaas Dheer sheeganayso nin baa leh, ninkay isdileen baa jooga, soo eryaday baa jooga, waxay hayeen kala hadhay baa jooga. Waa dhul nin leeyahay oo weli ku sugan. Heshiis uma hayaan, dastuur ay furayaan uma hayaan. 22kii qodob bay si kibira uu isaga dhaafay odayga fashilmay ee meesha fadhiya. Ganacsigoodii buu xitaa ku qabsada. Wax alla waxay u hayaan ma jirto. Haddana waa in lagu yidhaha xuduudkeennu waa Yoocada, oo Yoocada yaa leh? Kii ku soo garaacay baa jooga. Wax isafgarada uma haysid.